Somaliland toddobaadkan gudihiisa waxay xabsiga u taxaabtay dhalinyaro iskugu jirta siyaasiyiin, qorayaal, baraha bulshada caanka ah. Siyaasiga Maxamed Abiib oo hore u noqday guddiga komishinka aidiska, kana mid ahaa siyaasiyiintii reer Awdal ee taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii loolanka ku jiray doorashooyinka, ayaa afartii habeen ugu dambeeyey waxa uu ku jira xabsiga dhexe Hargeysa. Master Abiib ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu warbaahinta iyo baraha bulshada ka dhaliilayey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana la horgeeyey maxkamadda iyadoo rumaan loo jaray Maxamed Abiib. Cabdulaahi Axmed Caarshe oo ka mid ahaa dhalinyarada siyaasiyiinta Somaliland ayaa isna ka mid ah dadka la xidhay. Habeenkii shanaad ayuu ku xidhan yahay xarunta CID da Hargeysa, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex la horgeeyey. Isla toddobaadkan gudihiisa xukuumadda Somaliland waxay xabsiga ay dhigtay nin dhalinyaro la yidhaahdo Cabdi Duco oo baraha bulshada caanka ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Xidhiidh kala duwan oon la sameynay xukuumadda Somaliland ayaanay noo suurtogelin in jawaab ay ka bixiyaan sababta loo xidhay dhalinyaradaasi, laakiin wari xoogaale Saab Tifale waxay sheegayaan in xadhigga saddexda dhalinyaro loo xidhay qaabo kala duwan, eedamo kala duwan loo haysto.